Jeclahay inaan u mahad celiyo madaxda hay'adda CMD oo aan uga mahad celiyo hal abuurka iyo shaqadan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee halkan ay ku qabteen. Agaasinka munaasabadda aad iyo aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan dadka Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo soo sharfay, anigoo qiyaasi kara duruufaha maaragtay lagu jiro in ay tahay waqti shaqo, in aanay u sahlanayn halkan dadku inay joogaan, inta soo safartay iyo inta timid inay munaasabaddan weyneeyaan intaba. Waxaan u hambalyeynayaa shirkadaha Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee waxa wanaagsan sameeyey ee ay garteen madaxda CMD in ay ixtiraamaan oo ay weyneeyaan oo ay dhiirigeliyaan, taasoo qiimo aad iyo aad u weyn ku fadhisa, kana maaragtay dhumuc weyn oo kasal ballaaran ganacsi kooban oo qof uu meel ku haysto oo noloshiisa uu ka dabaro, balse xambaarsan dadka Soomaaliyeed iyo haybadooda iyo halabuurkooda iyo macnahooda. Iyagana waan u hambalyeynayaa. CMD waa ku dhiirigelinayaa inay shaqadan sii wadaan, in ay ballaariyaan. Aniga oo og runtii saaxiibaday oo Cabdullaahi Taajiro uu ugu horeeyo sida dhabar adeyg leh oo ay shaqadan usoo qabteen sanadihii lasoo dhaafay. Keliya ma aha inay halkan hawshan ka hayaan, laakiin waxaan ogahay in ay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Afrika ahba ay shaqooyin badan ka qabteen, gaar ahaan dhanka warbaahinta oo runtii ay tababaro iyo xirfad kordhin iyo taakulayn intaba ay u sameeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadcelinta kadib, runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan halkan imaado oo aan munaasabadan kasoo qayb galo. Waxaan ku faraxsanahay halkan inaan ku arkay dad badan oo saaxiibadayda ah oo asxaabtayda ah, oo qaar badan oo malaha halkan da'yar ku joogo iga waaweyn ay ku jiraan, laakiin halkaas uma dhaafayo insha Allah haddii Ilaaha yidhaah. Dad 25 sano, 20 sano ay igu dambaysay, iyagoo waaweyn oo reeralaha halkan jooga. Marka farxad gaar ay ii tahay saaxiibada inaan arkay. Gabdho iyo wiilalba waa isugu jiraan, laakiin gabdhuhu markaasna waa yaryaraayeen, wiilashuun baa waaweyn, gabadha weyn lama dhihi kara moogtaha. Marka runtii dad qiimo badan leh oo dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey oo wax badan usoo qabtay dadka Soomaaliyeed, duruufaha lagu soo joogay. Aniga bahda saxaafadan ka mid ahay, marka gabdho iyo rag aan aqaano waqtiga ay kusoo shaqeeyeen iyo duruuftii adkaay lagu soo wada shaqeeyo halkan jooga. Waa ku faraxsanahay iyagoo caafimaad qaba inaan muxuu ahaa arko oo munaasabadan ay kasoo qayb galeen oo ay joogaan. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay runtii sidii Ambassador Khadiija ay sheegtay in aan idiin dardaarmo waxaad og tihiin oo ah waxa aad ku guulaysan kartaan, waxaasoo ku qotoma wax kasta oo insaanku u yaqaano oo ay ugu weyntahay diinta Islaamka, oo wax kasta oo cid aqoon leh ay qortay oo la-aantooda aan la guulaysan karin. Annagana runtii waxa ugu weyn oo aanu bugno ah, taasoo ah midnimadeenna inaan ilaalino. Waxaan macno leenahay oo qiimo leenahay oo sharaf leenahay oo guulaysan karnaa oo riyadeenna dhabayn karnaa inta aan isla jirno. Marka aan kala tagno oo aan isqabyaaladeyno oo aan isku ciil baxno oo aan iskala kooxayno, hal waxun baan gaari karnaa oo ah dhammaanteen inaan wada fashilano, qofkeenna uusan guulaysan. Marka mararka qaarkood xataa qadiyad jacayl iyo nacayb ku saabsan maaha, qadiyad maslaxo ku salaysan waayo. Qofka jecel inay Soomaalinimadu macno yeelato oo ay guulaysato, qofka jecel islaamnimadu inay guulaysato, qofka jecel sharafka dadka Soomaaliyeed inuu macno yeesho, waa inuu ka shaqeeyaa qofka walaalkiisa ee Soomaaliga ee dhinac fadhiya ee dhinac jooga inuu soo dhoweeyo, inuu iska dhowro, inuu taabto inta ay ku kala duwan yihiin oo uu ku mashquulo inta ay iska ogol yihiin. Shaki ma laha, laba qof oo Soomaaliyahoo kasta si kastay u kala fog yihiin, wax aad u badan oo mideeyaa jira. Dadka dibadda joogana kuwaba sii jiraan oo hadda duruufihii laga hadlaya ay isku qasbayaan inay dhaqankoodii iyo luuqadoodii iyo magacoodii iyo diintoodii ay ilaashadaan. Marka haddii hawsheennii aan say ahaan jirta u wadanno oo iskala kooxayno oo isqabyaaladayno oo xanuunkaas aan xal u weyno, guul ma gaarayno. Dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo dalka ka soo baxay